من هم الكرماء.
سبحاننا على كل خير من نبي متوى للمقام.
على الحبيب محمد على الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Xasan Maxamed Xuseen oo loo caleema saaray inuu noqdo nabadoonka beesha Ogoweyne Maxamed Yaxye oo ka mid ah beelaha Ibraahim Ciise ee gobolka Banaadir, waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culamaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, kuwaasoo dhammaan munaasabadda ka qayb galay. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka markaasi munaasabadan soo qabanqaabiyey iyo sidoo kaleeto odayaashii kale ee munaasabadda lagu casumay, kuwaasi oo si weyn uga hadlay caleemasaarka nabadoon Xasan Maxamed Xuseen, iyagoo madasha ka jeediya hadallo dardaaran ah.
Annaka waxaa lala yidhaahdaa Abraan Ciise Kakalow Ogweyne ayaa lala yidhaahdaa. Waxaa nabadoon soo ahaa jiray nin la yidhaahdo Bariisa Shiiraa Raage, wou dhintay, jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaa ku xigay nin la dhihi jiray Maxamed Arfaxow, wou dhintay, jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo. Marka soo dhowaada Xawaadlow. Odayaashaas markay dhinteen ka bacdi, anuka kajifa ahaan Ogweyne markii lala yidhaahdo nin dhaqanka nooga qayb gala ma aan helin oo naga maqnaayo. Anigaa waxaa ku ahaay in muddaaba kusime. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dhaqan Xawaadle oo aad tahay iyo haddii Yaxye aad tahayba, ushaan maanta aan haayay oo macnaha nabadoonnimada kumeelgaarka aan ahaad oo aan haayay, waxaan ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Xasan Xuseen Maxamed.
Nabadoon waa ka korkayga ku sawiran, dhammaan waa wada aragteen. Nabadoonkaasi waa nabadoonka beesha Ogweyne ee Ibraahim Ciise. Waxaana idiin sheegay curadkii Ibraahim Ciise, ninkii ugu curudsanay beesha Ibraahim Ciise oo usha hore u hayna xilka waa wareejiyey. Waa maqlayseen, markhaatiyaa ka tihi. Annaga haddaan nahay beesha Ibraahim Ciise waa qaadnay nabadoonkaas, waa soo dhoweynay. Beelweynta Xawaadlana inay nala qaaddo, ay nala ogaato oo ninkaasi nabadoon weeye, xurmadiisa iyo meel walba uu ka helana waa loo baahan yahay. Ogaada, ninkaas dhaqanka beesha Ibraahim Ciise ku soo biiray, waa soo dhoweyneynaa annagoo Ibraahim Ciise. Ibraahim Ciise kuma kala maqno. Xawaadle ku soo dhowaada adikane.
Nabadoon Xasan Maxamed Xuseen oo ay soo doorteen walaalaheen beesha Ogweyne Maxamed waa soo dhoweyneynaa. Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Aadan Xuseen, Shaafici Xasan Muun Barrow, waxaan soo dhoweyneynaa si mug iyo miisaan leh walaalkeen Xasan Maxamed Xuseen inuu yahay nabadoonka beesha Ogweyne, yahay nabadoonka beesha. Nabadoon waxaa la yidhi beel waa ka dhaliyaa, beesha uu ka dhashayna keliya nabadoon uma aha, wuxuu nabadoon u yahay nabadoon beel waa ka dhaliyaa, beeshuu ka dhashay keliya nabadoon maaha, wuxuu nabadoon yahay beeshuu ka dhashay, beesha kaleente Xawaadle, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka Xasan waa nin sheekh ah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxqabad leh, karti leh. Soo dhowow waa ku leenahay, insha Allah tacaala. Booska lagu idmada kii kasoo baxa noqo. Ibraahim Ciise, Aadan Xuseen, dhammaan oo ku garab taagannahay. Beelweynta Xawaadlena waa joogtaa, waa kula maqlaysaa, insha Allahu tacaala, adigana waa ku wargelinaynaa. Soo dhowow, Ilaahay idinkii.
Ninkaas horta nin aada wanaagsan waaye. Asoo aan la caleemasaarna ayuu cidda shaqo u hayay, wax badanaa wada shaqaynay. Haddana waxaa idiga codsanaa inaan dhammaanteen aan garab istaagno. Xawaadloo ogaada, Yaxyo ogaada, beesha Awoweyne maanta waxay noo keentay nin la yidhaahdo Xasan Maxamed Xuseen, ku magac dheer Kashawiito. Waa inaan garab istaagnaa, soo dhoweynaa, garbihiisa istaagnaa, ee la shaqaynaa. Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, awal baa wada shaqay jirnee, Waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu orodka dheereeyo. Kashawiitow xilaa ku koray shalay saa u shaqaynaysa inaad laba jibaartid, tolkaa u shaqaysid, Yaxay u shaqaysid, Xawaadle u shaqaysid, hadduu Ilaah kula midnimada ka shaqaysid, Allah kula garab galo, Allah kula garab galo. Anigu waxaa waaye magacaygu waa Maxamed Cismaan Siyaad, nabadoonka beeshii Ibnu Yaxye Muqdisho. Si qaasa horena oo wada shaqayn jirna, haddana waa kula shaqaynaa insha Allah, garabkaada iga day.
Ayaa nabadoon ah, waa ka korkayga ah. Maanta inaan caleemo saarno ayaan isugu nimid. Xawaadle ha maqlo, Abraaciisa ha maqlo, annaguna waa taageersannahay, waa garab taagannahay. Xawaadlownana taageer. Assalaamu calaykum.
Nabadoonka beesha Ibraahim Ciise, gaar ahaan Horweyne ay keeneen Maxamed Xasan Maxamed Xuseen, waa soo dhoweyneynaa, waa la shaqaynaynaa. Awal buuba nala shaqaynayo oo isagoo hadda dhaqanka aan dhex fadhino, haddana aan waxyaalo badan isla soo qabannay. Marka sidaa daraaddeed waa soo dhoweyneynaa. Kaashawiitow soo dhowow, dhaqanka ku soo dhowow, Xawaadle ku soo dhowow, garabkaagaan nahay, waana kula shaqayn doonaa intaas.
Dhammaantiinba kulanka aada kulanteen ood maanta aada nabadoon aada keenteen Ibraahim Ciise, Xawaadlana aada goobjoog uga dhigteen, adinka Ibraahim Ciise waa ku mahadsantihiin. Odaweyne oo keentay nabadoonkaas oo isku soo raacdayna ayagana waa ku mahadsan yihiin. Intaas kadib markaan saddex erayoo yar yara ayaan ku darayaa. Waxaan horumarinayaa Ibraahim Ciise. Ibraahim Ciise horta nabadoonka intaan si mugle ayaad u keenteen. Odayaashii aan naqiino Ibraahim Ciise oo dhan ayaa tihiin. Ninna khilaaf iyo isdaba jiijiid lagama waayo. Ibraahim Ciise uu ninkaan si mugle oo miisaan leh inaad ula shaqaysaan, adinka annagoo Xawaadle magaciisa aan ku hadlaayo waa idinka dalbanaynaa. Ciddii maanta arrintan usoo fadhiisato oo aqbashayne, hadday wax sheesheegta xag Ilaahay ka dambaabaysaaba oo aqbashay maanta.
Beesha Sheekh Xiisan Yaxye ay soo caleemo saartay, haddana Xawaadle u keentay. Haddaan nahay dhaqankii Xawaadle, waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxa weeye dhaqanka waa mid guud iyo mid gaar, intaba waxa weeyaan shaqa looga baahan yahay. Midka guud oo Xawaadle waxaa ka shaqo badan midka muxuuha gaar ahaana ee beelaha hordoodaha u ah ama dhaqanka hoose ah ayaa ka dhib badan oo ka shaqo badan, oo muxuu ahay beesha wixii laga rabay ninkaasee culeyskeedu saaran yahay. Marka walaalayaalow, waxa weeye xilli xumaa lagu jiraa oo adag oo adag. Dadku waxay u baahan yihiin inay muxuu ahay mid guud iyo mid gaarba isla shaqeeyaan, ay gacmaha isqabsadaan oo ummadda islaamkaana loo shaqeeyo, tolka Xawaadlana loo shaqeeyo, gaar ahaanna haddana beeshii muxuu ahay ninkaan soo calama saartay oo muxuu ahay loo shaqeeyo si hufan oo ciyaarnimo, odaynimo, islaamnimo looga shaqeeyo. Intaas horta waa dardaaran. Midda kalean ku dariya, beesha muxuu ahay Yaxye, muxuu ahay Ibraahim Ciise ree awowgey. Waxaa weye horta anugu nin Ibraahim Ciise dhinac ka ahaan ahay, inkastoo Xawaadle ah haddana weli odaweyne ah.
Waxaan meeshaan iskugu nimid xaflad caleemasaar ah. Sidaa awgeed dadkii soo abaabulay xafladdan ee Ibraahim Ciise waa u mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, ninkan lasoo caleemo saaray, Xasan Maxamed Xuseen, ee Agooweyne keeneen, waan taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Sidaa awgeed anigu waxaa ka mid ahay nabadoonnada Xawaadle ee gobolka Banaadir. Dadkii i yaqaana waa i yaqaanaan, kuwaan yaqaanina hadday barinaan. Nuur Cagay Barkhadle ayaa la yidhaah, beeshii gabar madaxweynaha ka socda. Marka waxaan leeyahay hal dardaaran yar baan ku darayaa. Nabadoonka la doortay waxaan rabaa inuu ku shaqeeyo cadaalad, eex uu iska dhaafo, iska ilaaliyo. Eexdu waa xun tahay, Ilaahay bay kaa fogeynaysaa, aakhiradaadai kaa xumaynaysaa.
Eexa ku dhaqmay.
Oo nabadoonada kusoo biiray, nabadoona soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Nabadoonka maanta loo keenay Xasan Maxamed waa qaadnay, annagoo ah nabadoonada gobolka Banaadir ka mid ah, ahna nabadoon Cabdikariim Cabdullaahi Xuseen, ahna meesha Beelweynta Cali Madaxweyne. Aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Soo dhawaada nabadoon, waan ku qaadnay, khaasatan nabadoonada ila joogana waan salaamaya insha Allahu.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Ibraahim Ciise, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa nabadoon Xasan Maxamed Xuseen ayaan u dirayaa bogaadin. Nabadoonnimadu waa xil culus oo u baahan daacadnimo iyo adkaysi iyo dulqaad oo u baahan. Waxaan aaminsanahay in nabadoon Kashawiito uu noqon doono hogaamiye ama nabadoon lagu daydo. Ugu dambeyn, dhalinyarada Xawaadle ee halkan ku sugan iyo guud ahaan dhaqanka Xawaadle waxaan ka codsanayaa in ay nala soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan nabadoon Kashawiita. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, inaan la shaqeyn doono nabadoonka, diyaarna u nahay wax kasta oo lagu xalinayo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Nabadoon Xuseen Xasan Diirow.
Nabadoonka noo keentay idin way mahadsan tahay, beesha Agooweyno kasii hoose idin way mahadsan tahay. Runtii nabadoonnimadu waa shaqo dhib badan waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim Ciisow ama beesha Agooweyne waxaa rabaa inay nabadoonka ay la shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Nabadoonnada sidoodaba, nabadoon waa shaqo dhib badan waaye. Annaga gobolka Banaadir aan nahay, beesha Xawaadle nabadoonno badan ay leedahay. Guddiga hadda gaarka u dhisan oo hadda Cabdulaahi uu ka mid yahay waa dad yar waaye, laakiin nabadoonno badan ayaa magaalada ku jira oo ka shaqeeya. Runtii Xamarna way asturan tahay, Ilaah asturo. Beelo Soomaaliyeed oo badan ayaan la tacaamulnaa. Waxaa loo baahan yahay marka nabadoonku waa inuu barto shuruucda nabadoonnimadu, waa inuu barto oo ku maamulo dadkiisa. Beeshu nabadoonku yahay waa inuu ku maamulo cadaalad. Nabadoonnada kaloo ka hooseeya oo beesha iyagana ka mida waa inuunu maaragtay ayagana noo fiijin oonu dhihin maaragtay beesha anaa u nabadoonu fiijin. Shaqada ayaga ha u diro, ha la qabtaano, ha ku xormeeyo. Beesha marka shir isugu timaadana maaragtay shirkaas ha ku xaq dhowro, inay ku wada hadlaan ay maaragtay codkooda ay isagu ha u guddoomiyo, waa u hagaagaysa. Hadduu cadaalad ku shaqeeyo jannada ayuu ku gelayaa, hadduu cadaalad darro uu sameeyo iyo eexow galana naar ayuu ku gelaa. Marka waa inuu iska ilaaliyaa. Meesha joogna maanta waa adduun, aakhar ayaa naga dambaysa. Kashawiinta waxaan leeyahay waa nin dhallinyaro ah, waa nin xoog leh, waa nin maanta shaqay karo waaye. Waxaa laga yaabaa inuu Xawaadloo dhan oo maamulo ayaa laga yaabaa hadduu cadaaladda ayaa kor kuu soo qaadaysa. Wax kor kuu soo wada waxa ka jirta cadaaladda. Nabadoonnada Ibraahim Ciise shanta iyo ha la ficiltamin, midna dhinaca u leexinin, midna ha riixin, hebela iyo hebela iga fog midna ha dhihin. Waxa Ilaahay baa wata, Ilaahay ayaa wata, Ilaahay ayaa kugu korinaya. Marka waxaa lagaa rabaa wanaag, Xawaadlana waxaa laga rabaa inay isku jiido nabadoon.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonka madasha lagu caleema saaray, Nabadoon Xasan Xuseen Maxamed, isagoo sheegay inuu cadaalad fali doono markaasi bulshada caleema saaratay iyo sidoo kaleeto guud ahaanba beelweynta Xawaadle.
Waxaan nabadoon u ahay ummadda muslimiinta ah. Marka labaad waxaan nabadoon u ahay ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaad waxaan nabadoon u ahay Xawaadle Maxamed. Marka afaraad waxaan nabadoon u ahay Samatalis. Marka afaraad waxaan nabadoon u ahay Ibraahim Ciise. Halkaa ka hoosna sii aadi maayo. Waxaan u malaynayaa Ibraahim Ciise ama Xawaadlaa la rabaa inuu midoobo. Waa farba Xawaadle, Samatalisaa far ah, Ibraahim Ciisaa far ah. Wixii ka sii hooseeyane waa wada dhalannay, hooyaa wana wada dhashay. Waxa ujeeddada la ii doortay ay tahay shaqo dhib badan oo nabadoon la yidhaahdo. Shaqadaas dhibka badanne waxaan rabaa inaan uga gudbo cadaalad, sinaan, wadajir, midnimo. Intaas inaan uga gudbaan rabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan waxaan qabanayo Ilaahay miisaanka ii saaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Inaan uu iga ilaaliyo waddada qalloocan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waddada toosan in Ilaahay igu hago. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimada Xawaadle inaan ka qayb qaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midnimada Samatalis inaan ka qayb qaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midda Ibraahim Ciise inaan ka qayb qaato. Intaasaa waxaan uga baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan maaragtay towfiiqda Ilaahay igu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wax kasta oo la qabto Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn inay meel ka baxayaan. Ilaahay baan weydiisanayaa raalli ahaashihiisa. Walaalihii xafladda soo qalqaaliyey ee dhigayna waan u mahad celinayaa. Walaalaheenna Xawaadle, odayaashayda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.